Wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Soo dhoweynta madaxda Jubbaland kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamadii isku dhafka ahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey lagu diyaarinayay magaalada Kismaayo. Intaasi kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay dugsiga tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee 43aad ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey ayaa sidoo kale ka hadlay cabashadii maamulka jaamacadda Kismaayo ee ku aadaneyd in ciidamada AMISOM laga saaro xarunta jaamacadda Kismaayo ee duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo.
Idinku inaad dhaartii hore ee la sheegsheegayay oo dhan ka soo noqotaan, hataad ku dhaarateen aad ka dhabaysaan oo aad ka bilowdaan idinka iyo isku dhafkiina. Intaan maanta xoogaan waxaanu nahay ciidanka halkan joogay inuu yahay ciidan deegaanada iyo qaab qabiil iyo qaab degmo iyo wax allaali wixii Soomaalida wax ku qaybsan jirtay lagu soo qorqoray. Ha la kala badnaado, ha loo kala badnaado. Inaydaan idinku isu raaraacin labadii raay heblo ka timid iyo ugaase walba ay soo qoray, aada isu raacdaan unugta la dhisay oo qoyskiina hoose iyo sab kalaanka aad noqonaysaan ay noqoto nin waliba unugga uu yahay, aabbuhuna taliyo unugga uu noqdo, dhaartuna saasay ku hirgeli karaysaa. Sistamka hadda aan ku taagannahay ma aha maamul goboleeda, waxaan ku taagannahay federal level. Waa ciidan federaala, maamulka federaalkay ku tahay. Marti baan idinku dha annaga laftarkana Muxudiin iyo inay naga martigeliyaan baan mudannahay. Waxaan is leeyahay kuma lihiin wax badan oo hadda annagu aan kasii dhexgeli karayno. Meeshaan hadda aan ka hadlayno waa jaamacaddii Kismaayo University. Waxaan u malaynayaa shalay baan arkaya cabasho ay gudbinayeen maamulka jaamacaddu oo ay ka hadlayeen jaamacaddii oo laga soo bilaabo Oktoobar 1deedii sanadkii aan soo galay ilaa hadda ardaydii ay ka maqan tahay, iyadoo ay tahay sababo amni iyo soono ciidan noqday, ardaydiina waxbarasho la-aan ay ka jirto, oo ay soo jeedineen cabasho in bal xal loo gaadho ama ciidamadan AMISOM iyo kulli horey looga raro jaamacadda ardayda lagu soo celiyo, ama dee jaamacaddii bedel kale loo helo. Waxaan u malayn qolada jaamacaddana madax meel ka sarreysa oo la salaaxo male. Madaxweynihii dowladda federaalka wuu joogaa, AMISOM way joogtaa. Haddii ciidamada AMISOM akademiya loo rarayo iyo haddii aeronautica la geynayo, haddii jaamacadda la banaynayo, haddii jaamacad kale la idiin dhisayaba, qolada jaamacaddana halkii dhaan wadaan u odhanaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, adiguna bahda waxbarashadaad ku jirtay waxbarashadeeda qoladan cabashadaasna waa sidaas.
In halkan laga jeediyo. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo xubnaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta horteenna jooga, halkan ku dhaartay magaca Ilaahay. Wax ka weyn oo ka macno badan oo lagu dhaartaahina ma jiraan. Waxaan isleeyahay waxba idiinma dhinna. Meeshii ugu dambaysay ee qof bini aadana lagu aamini karay, mas-uuliyad loogu dhiibi karay, waad ku dhaarateen. Duruufaha dalkeenna maanta sugan ayaa keenay in sida walaalkii Axmed uu u sheegayey in magacii qabiilka iyo maxaanku yidhahda magacii Ilaahay iyo mas-uuliyaddii wixii inay si uun ay isugu dhex yaacaan waxa keena duruufaha, laakiin waa ka gudbaynaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhiyan markii hore waan wada garanaynaa taariikhdii marka la qorayo mar walba waxaa loo qaybin jiray gobollada iyo degmooyinka dalkao dhammaa inta loo qaybiyo ayaa laga soo qori jiray. Markaas kadibaa inta laysu keeno haddana laysku dhafo ayaa hal tababar la wada siiya ayay sidaa ciidan maxaanku yidhahda Soomaalidoo dhan ka kooban ay u ahaan jireen. Haddee waxaan isleeyahay magacii iyo muxuu ahaay ha laga bedela haddii la doono, laakiin waa uun sidii uun degmooyinka ha laga soo qoro oo dalkao dhan ha laga soo qoro markii lalahaana waxaa looga dan lahaa waxay ahayd Soomaalida oo dhan ha ku jirto oo ha ka muuqato oo ha ka mid ahaato. Berriyaa ka fiicana, berrida fiican aan gaarna aan dhahno oon hore u soconno. Haddaan maanta ku mashquulnoon meesha fadhinoon ka dhaqaaqi weyno, berrida fiican oon ku wada haminayna ma gaarino. Maanta bilow baan nahay, laakiin waxaan rabaa inaan sheego bilow fiicanaan nahay, bilow fiican aada u qurux badan, dadnimo iyo dowlad dhisid ay ka muuqataan nahay. Wax badanaa noo qabsoomay, wax badanna waa naga dhiman yihiin, laakiin waxaan qabnaa waxa naga dhiman meeshay naga jireenna waan garanaynaa, sidii aan ku gaari lahayna waan garanaynaa.
Dulqaadkii waddadaa dheer aan sii marayno un inaan ku dulqaadanno un ayay nooga baahan tahay. Mar kale hambalyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga federaalka ah, maamulka Jubbaland ee ka qayb qaatay, guddigii ka koobnaay dalka oo dhan. Hadda eega, guddigaasi kama koobno oo keliya dowladda federaalka, maamul goboleedyada ku jira, maxaan ku yidhahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda ku jira, wasaaradda gaashaandhiggaa ku jirta, caalamkii oo nala joogo oo na kaabayo oo dhan ayaa qayb ka ah oo ku jira. Si aanbaa muxuu ahaayey xalaal dharaarta cada wax laysku laablaaba iyo wax loo waxay inan, laakiin hal midaan rabaa. War waxa wax ugu fiican hal mar ma samayn karno, laakiin waxa iyo xaaladda maanta aan ku sugannahay mid ka fiican aan u gudubno. Arrinta maxaan ku yidhahdaay madaxweyne Axmed uu ka dhawaajiyey ee ku saabsan jaamacadda, dee annagu waxaan garanaynaba, anigu waxaan aqaanaba waxbarashadaa ka jirtee. Arrintaas jaamacadda ee Kismaayo iyo xaaladdeeda maanta madaxweynaha intaan isla soo soconana uu ii sheegay, haddana halkan uu ka sheegay. Arrintaas hoosaa loo eegaya haddii aan la yidhaah, ama jaamacadda aanan dib u furaynaa ardaydeeda ay kusoo noqonaysa haddii aan la yidhaahdo, ama meel kaloo jaamacadda laga sameey unbaa xalaan keenayna haddii aan la yidhaahdo, xal un baan keenaynaa haddii aan la yidhahdo. Laakiin inay jaamacadda Kismaayo dib u hana qaado oo ay adeegii ay u haysay mujtamaca oo xoog badan oo qurux badan, haddaba way u haysaa magaalada meelo yaryar iyo maxuu aha ku hayde, laakiin xarunteedii ama xaruntan xarun u dhiganta ama xaruntan lafteeda in ay dib ugu soo noqoto. Annaga dowladda federaalka ah iyo dowladda maxaan ku yidhahdaa Jubbaland iyo taliska AMISOM waa iska warsanaynaa haddii aan la yidhaahdo, xal deg degana waan la imaanaynaa insha Allah haddii aan la yidhahdo.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Cable, Kismaayo.